Marwadiisa aa noqotay oo meher dee wax sahlan ma aha. Qoftan inaa ismehersatiin oo aad dee Ilaahay hortiisa isku mehersatiin wax sahlan maaha, mootahay? Xaaskiisiyaa tahay, maryihiisi baa tahay. Dee ninku qabo oo maanta tala tagteen haddaad ta hadashid, maryahaadii baa ta hadashay. Asagana dee xaaskiisii hadday tala tagaan oo mar intay naagtiisa noqoto uu furo, uu ceebteeda ta hadlo, uu ceebeeyo, asoo maryihiisa ta hadlaaya tamid tahay. Yacni maryihiisii buu ceebeeyey, maryihii uu xiran jiray buu ceebeeyey oo ta hadlay. Taasay ta dhigantaa, moogta. Marka waxaa is dhahay ninta nin ku mehersado ahaa, nin xalaal kugu mehersado ahaa, ninaa xalaal kula jiifto ahaa, aad kula nooleed, waa ku furiye. Markuu ku furaayo laakiin hadal baa ta baxsaday oo ahaa oo hadal qaldan oo aad u fiicneen oo dhahayo dee naagtan ayadoo dhiman usigeynaysaa ku artay. Hadaltaas aa ta baxsada maho, asoo xataa waxaas uu sheegaya ee run ahayn oo been iyo abuuranayo, asoo is dhahayo ceebey naagtan waaba wejiba ulama harowsidii, waaba furaysaa camale ista burnaysaa, ceeb sii ceebaysoona nintana uu haweysan, laakiin isagaa is ceebeeyay dee, because aniga sababtaa u dacweynaya sababahaasaa tamida. Dadkan hadda soo qoraa Istaahil waa laqa soo qarxiyey, Istaahil walaalkeed Cabdulaahi yaa lagu hor ceebeeyey, walaalkeed Cabdulaahi oo meesha saarana macsi waxaa lagu tilmaamay ninkiiba caaye dhaha dhaha. Isku diraa wadiin, isku dir. Ninta nin ii qabo ahay dee, asaa ceebooba, asaa is ceebeeyey dee. Ha, asagaa is ceebeeyey because nin oo xaastiisa aan naqdo ahaa dee i mehersaday. Ha, maanta ninkii xaastiisa intuu meel usoo fadhiista naaguu furay dee, naagta hadduu furo xataa maray xaastiisa eedmo, maruu mehersaday, maruu qabi jiray. Marba hadduu hore usoo qabiyo, hore usoo mehersaday, waa naagtiisii. Hadduu furo xataa xilihiisii hore ahayd dee, xilihiisii bay soo noqotay, marwadiisii bay noqotay maho. Marka hadduu intuu meel usoo fadhiisto uu caayo ama uu dhibaateeyo, asaga la ceebooba nintaas, asa la ceebooba, maradaa ka dhacda nintaas. Ilaahay hortiisa iyo malaa'igtiisa iyo aakhiradiisi wuu ku ceebooba, mafahmi? Waa nin doqona oo doqon doqon dhalaa u noqday oo dee maaragtay naag u dhaxday oo guursaday oo mehersaday. Hadday xataa xun tahay dee inuu meeshaas meel media oo public inuu ta sheego, ilaa dadku waxay isweydiinayaan nintaa naagta ceebeynayo waaba qabyabe, muxuusaa ula dhaqmaa? Dadaa isdhaha moo wuu mehersaday. Marta sidaa waaye. Marta dee maaragta Ilaahay in laga baqaaroon. Ani walaa waxaas waxba uma arko, ma fahamto? Maanta waxaa kasii darnaa lahayd nina i qabin oo hal mar i mehersan hadduu i caay lahaa ama waxaasoo dhan oo idhihi lahaa, aan kasii darnaa lahayd, waa ka guba lahaa, aad baa uga guba lahaa. Laakiin nintan wallaahi hadalladaas oo idhaahta ma guban. Dad idhahaya arkaya naaya ninta maa iska celisid markuu saas ku dhahaya, maxaa u aamusantaa, maa taleefonta tadaftid, maa muutilisid, maxaa u dilinaa? Idinta meel cilanaa ta fitirteen, isku diraa u joogtiin, fahmi? Meel cilan baa ta fitirteen, laakiin anna meel oo caadiya baa ta fitira aniga, because fiiri, ninaa gurigiisa ku jirto oo no face buu soo qortay oo isagoo marwadiisa ahayd oo ku qabay meel public ah inuu taa ceebeysta jeclaystay oo asagaba ay kasoo to'day inuu sidaa kuula dhaqmo. Adiga maxaa u celinay? Haddaa taleefonta kula dhegto asoo saas ku dhahayo, wuu ku dhibaato ku gaarsiin karaa dee. Nintaa nin caadiya ma aha, because xumaana u bareeray. Ha, intuu kuu soo boodo ku dili karaa. Hadhow hadduu idilo yaa u raadsanaani? Ha, hadduu idilo inta hadal firi, hadal oo meel bulshada dhahayo haddaa kula dhega taleefonta, hadduu igu soo boodo tabar, ani nafteeda u baqadee, nafteeda u cabsaday. Ha, nafteeda u cabsaday dee. Ani haddana gurigiisaa ku jira maanoye, qolkiisaa ku jira. Waxaa la yidhi horaa waxaa loo dhahay mutulaal mutulaal minanteeda joogto miciyo libaaxay leedahay. Aniga dee nintaas miciyo libaax buu lahaayo, gurigiisaan ku jiray, ma fahanta? Qolkiisa ugu jiray. Haddii ceejanab igu siita waran, anoo isdhahaayo taleefonta kula dhajiyo ku ceebeynina, taleefonta kula dheg, hadalta ku celi, anoo isdhahaayo ku boodayo, haddii ceejanab igu siita waran. Ilaa nintaan waa nin xumaan usoo bareere oo derbi igula dhayo, feer iyo haraate iga badayo, cid iga celee malahan. Cid Cabdullaahi xataa, Cabdullaahi leeftaasoo naga daawaay, ma Cabdullaahi ii dhow iga celi karo? Ilaa ninta ani asaga Jarmala isla joognaa, gurigiisan ku jiraa maho. Cabdullaahina waa nin Talyaaniga joodu ahaa, iima dhoweyn. Yaa iga celinaa marta? Hooyaday iima joodo, aabahay iima joodo, yaa iga celinaya, iga fuqina? Maskaxaa loo baahan yahay. Maanta hadaltan oo baraha bulshada tiiri, dad hortooda, Soomaali Maxamed oo dhan oo na daaweys hortooda oo tiiri, asaa ku ceeboobay, asay marada ka dhacda, because xaastiisaa naqda. Mar wuu imehersaday, xaastiisaa naqda maho, marwadiisaa ahaa, wuu ifuraayay. Haddana hadallada qaar inuu dhaho ma qurux badneen, inuu iska aamusaa qurux badneedo teliya uu dhaho gabadhan walaasheeya anaa damaanta waa iga furantaa inuu dhaho, laakiin way sinaysanaysa inuu dhaho ceeb ahayd maho.
Ceebtaas haddii aan waryaa aamus dhihi lahaa oo qoltiisa aan kula dagaali lahaa, ninka asoo qoltiisa ku jiro aan dagaal ku sii lahaa, isticeli isdhihi lahaa, hadduu intuu soo booda hal mar ceejo naf igu siiyo ama feer iyo haraate oo igu dhufto, yaa iga celinaa? Yaa meesha le wallaahi aan ku dhiig bixi lahaa, wallaahi naftaa iga dhici lahayd. Aniga wallaahi waa cabsadaa nin hadduu iswaalwaalo, juuq ma dhahaane, aftiisa asaa istala, maxaa iga quseeyo? Hadduu xataa taleefonta intuu iga qaado uu jijibiyo, wallaahi shib afteygan qabsanaa, maxaa isku difaaca? Ani waxaaba taaganaaba Ilaah adiga ku dilin, intaa qoltiisa ku jirto Ilaah ku bixi, yaa Rabbi, Ilaah ku bixi, Ilaah ku badbaadi, Ilaah ku badbaadiyaa taaganaay. Adigana waxaa taagan tahay iska celi. Taleefonta maxaa uu qabeysa taagan style waaba dadtan waa dad xanuunsanba. Ani nin maa xoog ku dhamaado, ninka dhicisiya xataa awoodow leeh. Ani maa xoog ku dhan ha, ani qof dumara ahay mot xoog kuma dhame. Halta feero igu dhufto waxaa laga yaabaaba inaan suuxaba, mafahante? Ah, ani hadda nintaas haddaa iska celiyo oo dharbaaxsho ku dhufto ama feer aa ku dhufto, feertaas iyo dharbaaxshadaas waxba tatiri mayso, because tacanteyda waa tacan naageed, tacan oo dumar eh, waa tacan dumar eh waa, laakiin isaga tacantiisa waa tacan nin, awooduu leeyahay, ma fahmi? Nin si kastuu dhicis u yahay, si kastuu u taaban yahay, si kastuu dee ma aragta nimanta ninta u liito u yahay, haddana awooduu leeyahay, cid iska celi karta male. Ninku hadduu xataa 15 jir uu yahay uu hadda soo baxayo, uu soo qaantiyaarayo, cid iska celi karta male wallahi. Adiga hadda nintaas 20 jirtaay weyn ee hoos u baxa ay leedihiin, qoltiisa martaa ku jirto uu naag dhilaa uu kuu tilmaamaya, maxaa iskaga celi weysiin ay dhehaysa oo taleefonta ugu dhegi weysay, saasaa idhahaysiin. Laakiin aniga walaaltay oo hooyaday dhashay, yacni ilmaha ila dhashto iga yar oo 13 jirta, xataa ana awood kuma dhami. Wiil walaalteeya oo 13 sano ama 12 sano jira xataa istama celi kara maanta, because nin waaye de, nin iyo adi isku awood ma tihiin. 13 sano ama 12 sano cunug jiro ama 10 jir wiil ah istama celi kara ani marka runta laga boqo, waayo haraatida uu soo demo wax loo dhiga ma lahan. Hal mar hadduu haraati kugu soo demo, lug oo lug kugu soo taago, mindhicirta taaga dhacda, intaas awoodaada dhanba waa intaa. Ilaa adi dumaraa tahay, bajaq bajaqaa meel walba tataa mood macaadalaahiya. Nin weyn oo xaas aa u aheedoo guri aa kula nooleedoo dee maaragta sariir joodari aad kula seexanaysay, macaadalaaye, oo afta furtay oo wuxuu rabo ku dhahaa, xishoodka ka tegay ee ma aragta no face kuu soo qortay adoo gurigiisa ku jiro, haddaa aamus isku dhihi maatid, asoo xitaa sheega hal mar intuu kuu soo tala fureeyo, taleefontana dhulka ku jabiyo oo adiga dhanna kuu sidii faras camal oo kuu dor qaadaa, ma fahanta? Wallaahi bilaahi talaahi, hadhowna waa xanaaqsanaa, sorry istataan dhahaa, ma garata? Intuu ku dilo oo wuxuu ku leeyahay sorry, sorry, waa xanaaqsanaa wallaahi, hadda waa xanaaqsanaa u dhahay mugta, hadalladan aan dhahay, dalaaqadan aan ku furay, waa xanaaqsanaa u dhowaa mugta. Martaasna wuxuu idhihi lahaa ile aamus, wallaahi bilaahi, sorry abaayo, sorry, diltaan ku dilay, waa iska xanaaqsanaa, xanaaqa iga keena, saasuu dhihi lahaa. Hadhow sorry maxay ii taray marta? Ani maruu i dilay oo dee lagu boodbooday, sorry maxay ii taray marta? Afteyga asta qabsada dee, afteyga asta qabsada. Hadda fiiri hadalladan oo maanta dhahay waa la wareejiyey, waxba waxma iga dhimeen, waa maya, asila is ceebey maho. Laakiin haddii aan ku boodi lahay oo aan aamus aamus horya aan dhihi lahay oo qoltiisa aan kula dagaal lahay, wuu idili lahaa. Hadduu idilana halis waayo, nafteeda u baqa. Ana aqliyaa qabaa, aqli walaa. Waxaasna ninkan Ilaahay tan gurigiisa intaa tabaxaysa, shib aftaada qabso, ma fahantay? Shibstana wuxuu rabaa sameeyo, wuxuu raba soo rabaa kuu caayo, fursad oo kuu hela maanta, ma fahantay? Saasaa isdhaha. Haddana qofka gurigiisa markuu ku jiro awooduu leeyahay, gurigiisa ugu tagtid awooduu leeyahay, munido awood daran buu leeyahay, soo rabo kuu dhaqmi karaa. Istadaa nine naagaa see rabta kuu dhaqmi karto haddaad gurigeeda ugu tagtid, ilaa qoftan gurigiisa u timide, adaa u yimide. Markaan waxaan idin dhihi lahaa dumaroo, nin gurigiisa weligaa nin gurigiisa u tegin wallah. Ha, nin gurigiisa haddaa u tagta xataa uu ku qabiyo, aamus, si kastoo kuula dhaqmo shibista dheh, waayo haddaa la muranto, isteceli isdhahdid, wuu ku dilaa, ta wuu taasiina ama meel xun oo kugu dhufanaa. Ilaa nintan in adeertaa ma ahan, walaaltaa ma ahan, meeluu kugu sima ma yaqaano, dhiitiisa ma tihid, Soomaalila isku tihiin. Hadhow si xun kuu dilaa, meel aad kasoo tici weyda, aad kasoo neefsan weyso, hadduu urug iyo feer kuu qariyo, hal xabo xusul kuu dhufto, intaasaa kugu filan. Ha ee tiibisha kugu noqoto maaragta qaaxo, intaasaa kugu filan. Ani wallaahi bilaa aada fulay uu ahaa, mafahanta? Wallaahi bilaa talaahi, nimanta oo naagaha dumarta awoodda u sheegta ma jecli.
Stop shuubee naaya, adaa shuube naaya. Ani haddaan dhahay nafteeda u baqay, ceeb miya? Ceeb ma ahana, nafteeda u cabsaday, fahmi? Wallaahi bilaa midda tala fiiri, nabar aa filanaysay ceeb ma aha. Aniga waaba filanayaba taas inay u dhacayso. Wallaahi mar waxaa isdhahay nintaan labada iPhone amuu taa reebtaa amuu ku dilaa, saasaa isdhihi jira wallaahi. Ha, labada iPhone amuu taa reebtaa, labada telefoon oo iPhone-ta ah amuu ku dilaa, saasaa isdhihi jira, waa cabsan jira wallaahi. Waaba ka filanaya markuu imehersanaya in gurigiisa uu tagaya inay tan dhici doonto ama uu idili doono ama dee uu maaragtay uu hadallo xunxun uu idhihi doono, waa ka filanaya. Nintaa nin bili aadan waa isdhihi jira saas, amuu nin ku xumeeyaa. Wixina way soo baxeen. Diltiisa unbaa ka badbaada. Diltiisana waxaan uga badbaaday afteydaan qabsada. Ha, afteydaan qabsada. Haddaa la murmurmi lahaa dee wuu dili lahaa, because nin inuu fiyoobeen waa ujeedaaba. Nin naayo meersaday uu qabiyey, sharmuudo ku tilmaamay, inuu weliba meel media oo public ah dad hortooda ka dhahay inuu dee fiyoobeen oo wax ka qaldan yihiin waaba ujeedaaba. Haddaa aamus isku sii dhahdid, asoo kuu xanaaqsan oo ciil kuu qaba, haddaa aamus isku sii dhahdid, waa ku dilaaba, uu kusoo aadaa, mafahanta? Ama dagaal fursadeeba u tahaaba ase. Waayo dee adduunka qofta haddoon ku xeerinayn lama xeeriyo moota. Marka ani nafteeda u cabsaday, saasna waaye. Stop, stop, waxaa stop dhahaa mala. Ani naayaa xumo balaayada stop soo qoraayo. Stop wax la dhahaa waa cabsateen miya? Hadda nintuu damacaata la heeday waa rabteen. Markaa nafteeda u baqa idin dhahaa, cabsaysiin miya? Haddaay maseeraa soo qoraysayna arnaayaa fuleysanaa. Habaay, waxbaa cabsan. Adee haddaa xood leedahay oo awood leedahay, ninta u tag, orod gurigiisa aad, ista soo celi haddaa awood leedahay. Waa ani awood malihi, laakiin walaa adee haddaa awood leedahay, orod u tag, ista soo celi, meel soo saar. Naayahan waa ta yaaba ani walaa, naayahan walaahi waa ta yaaba, ma fahante? Caadi ma aha. Mida kale waxaa ta yaaba dad ku caynaayo aa kusoo qabsanaayo, dad adiga ku caynaayo aa kusoo qabsanaayo muta. Walaahi bilaa ayaa. Hadda nintan muxuu rabaa? Odaygan muxuu iisoo qabsanayaa? Muxuu yidhi? Jayse show ista soo qabo bal, muxuu doonayaa? Halo, bismillah.
Asalaamu calaykum, istaahil salaamo.
Waa lagaa qaada, maxaa rabtay?
Dee mar haddii aad ninkii kala tagteen, anaa diyaarsan.
Soco, soco, danayso, anaa diyaarsan. Haddaad diyaarsanta ama istustus miya? Inta ma istustusee dadka, ma istutusee macna ya dadka ma inaa istutusta ma rabtid dadka. Anaa diyaarsan. Haddaad diyaarsan tahay ayaa tala dee dantaada u diyaarsan tahay, anma ii diyaarsan tahay? Haddaad diyaarsan tahay dantaada u diyaarsan tahay, ani iima diyaarsanid. Sidaas waaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa qaldan? Caafimaad ma jira miya? Ya waaba oda xanuunsane, haddana waa oday weyn. Ani oday weyn seeyelaa, bismillaahi. Oday ani nimanta 30-ta jira xataa ma rabo, wiilasha yaryaraa rabaa, ma fahmi? Hadduu xataa ninta weyn yahay, ani ma jecli in dhalin dhalin laga dareemo. Wallaahi bilaah ma jecli. Allah alla, meeshaan ay barsan, wallaahi ma jecli. Afta day ee ani macnaha inaan nin qiimeeye ma rabta dhilayahay. Ani sidiinoo tale nimanta ani haa haa uma dhaamoota, haa sidiinoo tale nimanta anigu jecel uma qabade. Naagaha qaar may deji lahayn, way la sheekaysan lahaayeen. Adi maa diyaaro qurxo, wallaahi soo dhawow ay dhihi lahayn naagaha qaar. Ilaa bahashi baa tala leersanaysay. Haa, yaa ii tala basay rabtaa bahashoodii maaragta torontoodii baa leersanaya mogtaa. Haa, nintii la hadlaba way rabaan. Uf, laakiin aniga wallaahi nimanta qaar codtoodaaba kula balboonayaaba, ma fahmi? Wallaahi bilaah hadday isoo qabsadaan waa dhibsanayaa.
Dhibsi dhibsi, walaahi bilaa uf, waaba nacab, walaahi waa dhibsanaya. Anaa diyaara markay leeyihin aadaa u dhibsanaya, because nintii i xumeeyey ee adi maxaa isdhaantiin? Nintii isoo xumeeyey ee anigoo asoo xaaskiisa aan naqday dhilanimo igu caynaya iyo adiga maxaa isdhaantiin? Waxaa isdhaantiin male. Adina birita maal waxaa rabtaa inaad si ta daran ila dhaqanto. Waxaa isdhaantiin male. Nin nin le waa adi, nin waa nin, ha, nin waa nin. Balaayaa ku dhacday, madacaasay wada ay qaybsadaan, dabeecaddana waa ista leeyihiin. Hadda ma artino nin, hadda fiiriya, nin markuu naag xumeeyo nintale wuu qusquslaa, ma artino uu dhahaa. Naagaha inta badan markii naag la xumeeyo ma quslaan. Ninta hadda nintii naagta xumeeyey, gabadha xumeeyey, way la hadlaan, way la sheekeystaan, dee waa guursanaynaa wiilka way dhahaan, qabiilnimo way ku difaacaan, laakiin ma quslaan. Macnaha ma farxaan markii naagaa la xumeeyey ee maqlaan oo kale. Gabdhaha ma farxaan inta badan, macnaha ha naa sida way dhageysataa, ma farxayso. Laakiin nin martuu maqaliyo ama markuu aragiyo gabar la xumeynayo ee nin talo asaga camal xumeynayo, markuu aragiyo, wallaahi qoslow isku celceliyaa. Waa la yaaba, taan la yaabo waa haa. Hadda waxaan arkaya niman badan oo fiidiyooda oo wiilka ninta ifuraaya, fiidiyooda oo naagtan dhiladan iyo xaas imaha oo idhaha oo ifuraayo, niman badan oo dhageysta arkay oo tafal celinaya, qosla qosla isku celinayaan. Fiidiyooda markay soo qaataan ay tafal celinayaan, ay qosol isku celinayaan. Bal tashatee, uf, bal hadda maxay ku qoslayaan? Waa cadow, cadowtinimo waay. Ha, nimanku waa isku heliyaan, nimanku waa cadow. Nin baa gabar dhibaateynaya, wuu dilaya ama si xun buu ula dhaqmaya, nintii kale waa qoslaya. Intooda badan waa saas. Ha, mid mid dhidhifa maahana, intooda badan saasay u badan yihiin. Qoslu isku celaa. Tan dhifta xataa qosalkiyaa lagaa dareemin uu isleeyahay, niyaduu ka faraxsan yahay. Tan wariyaha ista dhigaa ama dee maaragtay xataa balaayada ista dhigaa, alla gabadha muxuu ninka u dhibaateeyey, waa ina tumeed dhahaya, xataa niyaduu ka faraxsan yahay ee wuxuu isleeyahay lagaa dareemin. Ha, wax oo gabadhan la xumeeyey yacni ay dhibaysoo tale ista dhigo isleeyahay nin raga, laakiin qalbiguu ka faraxsan yahay. Alla nimanku maxay cadow yihiin, balaaya idin qaaday. Haa, markuu ninku xumeeya ninta tale wuu qoslaa. Waa la yaabay, ninaa ku xumeynaa moogta, ninta tale wuu dhoola cadeynaya. Bal muxuu ku dhoola cadeynayaa? Nacalada dhashaa wase muxuu ku dhoola cadeynayaa? Meesha qof bili-aadanaaba la xumeeye, maxaa ku dhoola cadeynaya adi? Maxaa ku qoslay? Meesha wax lagu qosla maa yaalo. Adi haddii lagu xumeeyo in lagu qosla ma rabtaa? Waa maya. Maxaa marta ku qosqoslay marta? Waayo aa ugu qosqoslaysaa? Qof maskiina oo dumara oo daciif ah baa nin adiga facaa camala xumeeyey, intaad dad kuba laheed qosalta. Ha, maxay taa macnaha? Waayo ha, waxaa u qosqoslayso waa ku faraxsanaha waaye in balaayada dumartii, balaayada ahaa dumar laantii saan loola dhaqmo, mid midooda habaaran iyo midooda dayacan in saan la yeelo, waa ku faraxsanaha waa waxaad ku qoslayso. Ha, nintan legendtaye dee maaragta ninta ninnimada ila sheegto inuu dee Xaliimadan rafaadsane dayacan u xumeeyo, waa ku faraxsanaha jabtooda. Ha, Xaliima jabteeda waa ku faraxsanaha camal waa waxaa u dhoola cadeynayso. Ha, ile wax kale ma aha. Ha, saas waay. Walaashaa kula dhalat waa ka gubanaysaa, laakiin gabdhaha islaameed oo walaashaa camal markii la xumeeyo oo aad qisadooda dhageysanaysa, waa qosli, qosla isku celinay. Haddii xataa qosalta aa ista teteeni weyd, niyaddaa ka faraxsantaa maxaa? Laakiin walaashaa markii la xumeeyo waa naxe, indhaha taagay. Maxay taa saas? Walaashaa oo kula dhalata basaa ka gubanay. Nimanta dhan saas waa, walaashood oo la dhalatay ama miday waalid u yihiin basay ka gubtaan, basay ka xanaaqaan. Walaashiis nin walaashiis in la dilo jecel ma jiro. Tan la dhalatay nin in la tufsado ama in la dilo ama in la xumeeyo jecel ma jiro wallaahi. Waayo dhiig bay la qaybsataa, soo maha? Dhiig bay la wadaagtaa, dee dhiigtii baa damqanaya mutta. Laakiin ayada walaashiis naftirteeda wuu ku farxi lahaa. Ninta nimanta farfarxa markii dumarta la dhibaateeyo oo qusquslo, walaashiis naftirteeda wuu ku farxi lahaa, laakiin maku farxi tariyo. Xidid dhiig baa ay wadaadaan, dee dhiigti jirti baa xanuunaya, maadaama dad walaalaha oo isla dhashto, dee maaragtay aabay hooyo dhala ay yihiin, jirti baa damqanaya. Inuu ku farxana waa rabiya, laakiin haddana jirti baa dubaaxshoonaya muta, xaadi baa dhaqaaqayso oo dee si taloo noqonaya, uu isbedelaya. Laakiin martii tibar tale oo waxba ayna isku ahayn ee soomaalinimo bas ay qaybsadaan, martii la yidhaha waa la xumeeyey, qosol isku celaa xoogaa oo asoo tasho wuu falanqeynayaa, haddana yara haddana sidii walaashiis oo uga naxo ugama naxaayo.
Wuxuu isleeyahay niyaddan, wuxuu isleeyahay, abo maanta Xaliimo waa jabeen, Faarax Faarax haddaan nahay way noo taha camal, ha waa guuleysanay. Xaliimada saan leelo niyaddu istiraa farxa, laakiin walaashiis marta la xumeeyo berina waa lagu caynayaa oo jid ma mari tariyo. Saasuu isleeyahay, suu asi aaminsan yahay. Waa wuxuu isleeyahay walaasha waa lagu caynayaa, naagta islaameed, laakiin laguma caynayo isleeyahay. Saasuu u farxa, waa xasinimo. Laakiin tan walaashiisa jirti dhiigtina way la qaybsataa oo walaalnimada iyo jirti iyo dee walaashiis waayo, dee maarata calool bay iskala soo baxeenoo aabanimada, dee dhiiggii aabanimo iyo dhiiggii hooyanimo ay qaybsadaan mugta. Saasna wuu uga naxaya, waa isku jir. Teeda kale jidka markuu maraana dee ninkii walaashiis la xumeeyay aa laleeyahay mogta, intaasna wuu kasii naxaya. Laakiin gabdhaha kale oo walaalihiis ahayn markii la xumeynayo wuu ku farxaa. Wuxuu leeyahay, alla Faarax maanta guul buu noo soo hooyay oo leeyahay. Ninta talaasaas dhahaaya balaa idin qaada, Ilaahay idin qarib. Alla niman ninaa ninaa nin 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 nin, wallaahi haddaa awoodo adduunyada waaba ta qar lahayba, nimanta dhan qoortaa ta wada jar lahay, qaraf qaraf. Haddaa awoodo tan walaaltay xataa waa ku diri lahaa walaa. Ninoo dhanba waa dhaafi lahaa adduunyada. Naagaheena bisaa soo har lehen haddaan rabnaa isfarfareyno, hadduu qooqna qabto, ma fahanta? Naagaheena lay soo har lahayn, wallaahi bilaah, caadi waaya, dhib ma leh. Laakiin nimanta dhan adduunyada in laga cirib tiraa fiicnaa lahayd, laakiin Ilaahay ma sameynayo dee taas, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay bini-aadanta nin iyo naagaa laga abuuray. Laakiin inta badan waxaa adduunyada qasaayo ee adduunyada dhibaateynayo waa nin. Hadda naagaha waxay aaminsan yihiin nin inuu faa-iido leeyahay adduunyada, asaga tala wado, inuu nin dee la-aantiisa ee adduunta soconayn. Naagaha saasay aaminsan yihiin. Laakiin waxa adduunyada qaribayo, gabdhaha kufsanayo, gabdhaha dhibaateynayo, gabdhaha niyad ahaan iyo qalbi ahaan u dilayo, jeceyl beena ku abuurayo, hadduu dee maaragta guursado oo dhaqanaynin, furaayo, bahdilayo, caynayo, fiidiyooyadeedii qarxinayo, ceebteeda mar walba ka sheekeynayo, dhibaateynayo, waa nin. Waa ay dhalanin nin wixii adduunyada, xataa caalamka xataa saas waa. Soomaali taliya ma aha, xataa caalamka waxa dhibaateeya u fiirsada waa nin. Hadda Yurubtaan aan joogno tale, inta badan waxa dadka dhibaateeyo dilo waa nin wallah, oo boolisku mar walba qabto waa nin. Wadamada Mareytanta oo tale, Mareytanta sidoo kale waxa inta badan dadka dhibaateeyo dilo waa nin. Wadamadan oo Mareytanta oo hoos yimaadeen sidii masjid oo kale, waxa dhibta teysta waa nin. Soomaaliya waxa dhibta teysta waa nin. Etoobiya waxa adduunyada dhan, Africa iyo Aasiya iyo Yurubiyaanta iyo waxa dhan iyo Amerikaanta iyo waxa dhan, waxa inta badan dhibta teysto waa nin. Nin waa car naag dhibteysata waa yarta, waa farakutiris, waa hadday u badato waa saddex boqolkii martii loo dhigo dumarta 10 ayaa dhibteysto inta badan, ama dee maarata 8 martii boqolta loo dhigo. Laakiin rag nimanta martii 100 loo dhigo 90 ayaa dhibteysato, 10ta soo hartaa wanaagsan xoogaa. Laakiin nimanta martii 100 loo dhigo 90 ayaa dhibteysato. Balaa idin qaada, subxaan Allah, subxaan Allah, balaaya idin qaada. Taal iyo muslim waa saas, war taaladina waa sidaas, muslimtina waa saas. Waxa dhibta teysto waa wada nin, all nin. Wadamadan Yurubaa jooda waxa dadka dilo, waxa dilalta teysto, waxa dilalta qorsheysan teysto, waxa dumarta ciilo waa nin wadamadan Yurubta. Afrikana waa saas sidoo kale, Carabta sidoo kale waa nin. Adduunyada dhanba nin waa. Turkiga sidoo kale, adduunta nin la dhibteysto, naagaha dhib ma teystaan inta badan. Sabab marta maxaa sababay taas? Waayo waxay dhibta u teysanaya waa intay naga awood badan yihiin de. Ha, annaga dumaranaa, masaatiinaa nahay, maogtaa, boqolooshinaa haddana dee dumarta waxay dhibta u teysala inaan ku sheegaa. Dumarta waa hooyo, calooshee uur bay qaadee, way walacee dee, ma aragta maxaa la dhahayay, calool jileec baa dilaya, naxariis baa Ilaahay ku abuura naagaha. Naagaha hadday xataa isdhahaan dhib samey, wejigooda wuu isbedelayaa dee, naxariis emotional bay naqanay, moogtaa. Emotionalta ku badan annaga dumar haddaan nahay, emotionaltan ugu badan xoogaa. Si kastay xasid u tahnaataan, haddana emotional bay naqanay, mafahante? Caloosha jilcayso, emotional bay naqanay. Laakiin nimanta waa cadow, nimanta waa cadow, emotional maba naqanayaba. Nin hadduu inuu xumeeyo rabo, carar si kasta u bari, alla aboowo waa i xumeynin, alla aboowo dheh, emotional ma naqanayo, carar ma naqanayo, ha maba naqanayaba. Ade balaaya idin qaade, balaaya idin qaade. War nimantaan yaa adduunyada ka qabtaniyo.
Ilaahay niyo ma usoo diro wax adduunyada ka qabta balaayada. Walaahi bilaah, emotional maba naqdaanbo. Xasid waa, qalbiyadoodana aaday u xun yihiin. Weliba fiiri, martaad jeceshahana way dhulta kuu jiidayaan. Fiiri, maanta martaa madax saarato oo boqor aad ka dhitid oo qiimeysid, dhulta kuu jiidaa, fahanta? Walaahi bilaahi talaahi, naxariis dhan, naxariis dhan ma lahan. Adigii oo qiimeynaya oo madaxa saartay buu ma aragta hoos ku geynaya, cagta hoosteeda ku saaraa, ma fahanta? Tashatee haye ala nimanku cadowsanaa, balaayada qaade, habaarteydii qabaan. Ninoo dhanba Ilaahay uma naxariisto, ninoo dhan Ilaahay naxariistaa ta dheereeyo. Balaayada baktiga wejimaa wejimaa ta leeyaane ta dheeraada la naxariista, balaaya idinku dhacday. Kuley waxay daawanaa niman way ku jiraan, ma fahanta? U sheera taleeya dumara, u duuba nimantaa loo duubo habaartaas. Wallaahi bilatala, ani hadda haddii la dhihi lahaa adduunyada niman badan ah ku dhinteen oo leedeen, waa farxi lahaa ani. Taas intee naga jareen aad ku farxi lahaa, intee naga jareen aad ku farxi lahaa, mafahamte? Intee na cadowsadeen ee naga jareen ee na bahdileen, qalbi ahaan ee noo dileen, ma aragtay, na dhibaateeyeen, na nacaayeen, na ceebeeyeen. Waa u dhaxnay, waa la dhalanay, way na ceebeeyaan. Maalin walbay na dilaan, niyad ahaan, qalbi ahaan bay noo dilaan. Wartan asxaabta isku barana qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan aan guursanay, aan u dhaxno ee aan mehersano ee aan maryaha u dhigano ee xalaasha noo ee qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan ma aragta si walaalnimo aan u barana qalbi ahaan buu noo dilaa. Tan nala dhashtay walaalteena qalbi ahaan buu noo dilaa. Waayo tan nala dhashtay naftirkiis wuxuu qalbi ahaan noogu dilaayo, dee waalidtii asagay la jiraan. Dee waxay ku leeyihin: "Naayaa, wiilta quraacda u teen, naayaa, wiilta dhartiisa dhaq, naayaa." Hooyada ama aabaha marta adiga walaaltaa isku dhacdiin, walaaltaa loo hiilina, waxaa leeyahay: "Naayaa, wiilta qaylada tadaa, waxbarashuu ta yimid, iskuul buu ta yimid naayaa, ama jaamacad buu ta yimid, naayaa, wiilta ii dhaaf, ii dhaaf wiilta, naayaa, dabtaa ba adiga naag xun baa tahay, beri nin baa iga raacaysaa, ii dhaaf naayaa wiilta, ii dhaaf naayaa, ii dhaaf naayaa wiilka, ii dhaaf, waa iga ceebeysee." Beri waxbaa ceeb waa ceebeynaysaa haddaa rabtee inuu ku canaanto oo naayaa wiilka uu kuu qayliyo, xaq buu u leeyahay naayaa. Yab, marka walaaltaa kula dhashtay si tala kuuma dhiba.